الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا جميعا. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس، يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. ويقول الله تعالى أيضا: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. ويقول الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم حينما سئل: من أكرم الناس؟ قال: أتقاهم. Walaalayaal, diinteennan aad arkaysaan ee Ilaahay inoo soo dejiyey, ha u malaynina diin ciyaar ah, ha u malaynina in buug la qoray oo novel ah oo waayo un la soo dejiyey ama la qoray, lagu dhaqmay, kadibna expire noqdayna ha u malaynina. Waxaan sidaa u dhahayana waad garanaysaan oo dad annaga naga mid ah ayaa waxay u haystaan diintan in dadkii hore lagula hadlayey. Diintan waxaa lagula hadlayaa horta Ilaah nool ayaa diintan iska leh oo hadalkiisu yahay. Mar walbana wuxuu la hadlaa waa inta nool, inta dhimatay Ilaahay lama hadlo. Maxaa yeelay isagaa dhahaya: liyundira man kaana xayan. Daa'iman diintan iyo Qur'aankan iyo sunnadan waxay u digtaa hadba inta nool. Inta nool ba iska leh. Kuwa tegey ridwaanullaahi calayhim, saxaabadii waagay noolaayeen ayay iska lahaayeen, wayna ku dhaqmayeen. Haddana inta nool oo innaga ah, gaar ahaan maanta reer Wajeer, ayuu la hadlayaa Ilaahay oo uu kitaabkiisa kula hadlayaa oo uu hadalladan u sheegayaa oo uu leeyahay: waxaa idinkugu wanaagsan war waa intiinaan ugu cabsida badan. Ilaahay wuxuu idinka abuuray aabbe iyo hooyo, lab iyo dhadig ayuu idinka abuuray. Markay bateenna qabaa'il shucuub baa Ilaahay ka yeelay. Laakiin waxaad ku kala fadli badan tihiin qabaa'ilka ma aha, waxaad ku kala fadli badan tihiin aabbahan idin dhalay ma aha. Maxaa yeelay aabbuhu waa hal, hooyaduna waa hal, oo aabbahana waxaa laga abuuray ciidda. Yaa idinkugu sharaf badan? Maadaama aan aabbe iyo hooyo lagu sharaf badnayn, waxaa ugu sharaf badan ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, waa kuwiina ugu cabsida badan. Waxa adduunkan lagu kala cabsi badan yahay, Ilaahay loogu dhow yahay, ridaha lagu helayo, loogu kala wanaagsan yahay waa cabsida. Maxaa yeelay adduunka oo dhan cimrigaagan 60-ka sano ama 100-ka sano, hadba wuxuu Ilaahay ku siiyey caafimaadka, irsaaqda, bajetkaagii lagu diyaariyey, waxaagii laisku kaa kor saaray, shaqada lagu keenay waa maxay? Fa ina khayra zaadi taqwa, watazawaduu faina khayra zaad attaqwa. Waa cabsi Ilaahay. War adduunkan waxaa lagu yidhi 60-kaaga sano soo sahay qaado oo waxaad soo urursataa adduunyo ma aha. Idaylkeen adduunyaynu gollanka iyo laabta gashannay, idaylkeen adduunyaynu ururinaa, iyadaynu kulaalnaa, iyadaynu ku tartannaa, iyadaanu isku dilnaa, iyadayna ku kala tagnay. Adduunyaa ina kala geysay idaylkeen, labada walaalo adduunyaa kala geysay.
Kuwa isqaba adduunyaa kala geysay, guurkii adduunyuu noqday, wax walba interesta. Qofkii afka kala qaada adduunyo maxaa ay siinaysaa, waxaan maxaan ka helayaa, adduunyuu noqday. Lama loo mana naloo abuuray inaan adduunyo ururino. Waxaa laynoo abuuray watasawaduu. War hadalkaaga iyo ficilkaaga, af iyo adin, waxaad soo urursataa oo aad keensataa waa maxay? 60-ka sano, 70-ka sano, inta Ilaahay ku siiyey. Watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Waa cabsi Ilaahay inaad hadalkaaga hagaajisid, hoggaanka dhiibatid. Qur-aanka waa liyundira man kaana xayan. Wuxuu kuu sheegaya qur-aanka inaad raacdid, yeel ha yeelin, intaa weeyaan. Imisaa wax laynoo sheegayaa? Qur-aankan aad arkaysaan waa dawo, Ilaahay baa dawo ka yeelay, waxaana loo soo dejiyey waa adduunku bukay, dadkii joogay ee ku noolaa bukeen, xataa wallaahi caqiidadoodaa bugtay. 360 sano bay caabudi jireen. Qof insaan oo war Ilaahay abuuray aanan aqoonin, dhoobo intuu samaysto, timir intuu dhoobdhoobo, sanam ka samaysta, markuu safar gelaya boorsada sii gashanaya. Waa wixii hadda uu samaystay ayuu ku qaadanayaa boorsada. Safar buu gelayaa, dooxooyin iyo meelo waxaa la marayaa ayri go-an ah. Soo balaayada joogta meeshaas ayuu rabaa dhoobadan uu samaystay iyo timirtan sanamkan inuu kasii magan galo oo uu yidhaahdo: Ilaahaygii garabkan ku wataa, boorsadu iigu jiraa, iga ilaali cadowga shayaadiinta jidka inta aan safraya iga ilaali. Haddii zaadku ka dhammaada, wax kale ma samaynaya, Ilaahiisi intuu la soo baxuu cunayaa oo garabkuu goosanayaa, dhegtuu goosanayaa, madaxuu goosanayaa, hadhow baan kuu gudayaa oo aan ku kabayaa buuli. Eeg caqliga intaa la eg. Ummaddu way xanuunsanayd, caqiidaday ka xanuunsanayd, dawaa loo soo dejiyey ah hal ilaah ah in la caabudo. Intee dhib ayuu la maray Rasuulka sal slam inuu ummaddaas daweeyo, caqiidadeedii uu daweeyo. 23 sano ayuu waday, kamaanu daalin ilaa uu daweeyo ummad bulshadii ka xanuunsanayd. Gabdhihii quratu caynka ahaa, hibadii Ilaahay siiyey, ayay aasi jireen iyagoo nool. Qur-aanku dawadaasaa loo soo dejiyey, wuuna daweeyey. Haddana jaarka iyo raximka ma aanay xiriirin jirin, jaarkana way goyn jireen, way la dagaalami jireen, way dheereyn jireen, way nici jireen, raximkana way goyn jireen. Intuba qur-aanku wuu daweeyey. Waa dawo qur-aanka laynoo soo dejiyey. Waxaa halkan aad aragtaana kitaabada yaalla ee meel walba aynu dhiganay, ha u malaynina waraaqo meesha yaalla. Waa dawo halka inoo taalo weyn. Ideelkeen farmashiyaalka isbitaaladan ku meeraysanayna innagoo wada xanuunsan. War xanuunka xanuun adduunyo maaha, waa xanuun aakhiro weeyaan. Qofka markuu aakhiro ka xanuunsado, markaas weeyaan marka noloshiisa ay u dhammaanayso. Laakiin xanuunka adduunyo eeg, xanuunka aakhiro layska ajirsiin maayo, xasanaad iyo ajirna ka heli maysid haddaad aakhiro ka xanuunsatid. Laakiin adduunyada haddaad ka xanuunsatid, ajir baa kuu socda. Madax haddii lagaa qabto, lugtaadaas haddii dhagax yar ay ku dhacdo, hawadaa kugu dhacaysa, qoraxdaa iyo qabowga, gaajadaa iyo oonka, haddaad ku sabirtid, waa adduunya, waa Ilaahay ajir buu ku siinayaa, darajaadkaaduu kor u qaadayaa. Laakiin aakhiro maalinkaad ka xanuunsatid, salaadu kaa tagto, sadaqada dhiibi weydid, dhisan weydid gurigaagaas, ajir ka heli maysida, Ilaahay fogaanshaad ka helaysaa. War xanuun isku mida ma aha labada daarood. Walaalayaal, daawo weeyaan diintan. Dadkii horena waad garanaysaanoo wallaahi iyagoo naga bushig badan ayay daweysay, way daweysay. Laakiin annaga maanta waxaan haysanaa dawadaas wayna dhex taallaa. Weliba waagii ay cusboonayd ayay weli sidii bay u cusub tahay. Expire ma noqoto, taariikh laguma qoro daawadan Ilaahay inoo soo dejiyey. Ma aha waxaan bini aadamka sameeyey ka dhacaya. Qoladii hore maadaama ay dhan walbaa ka dawaysay, innaga maxay inoo daweyn la'dahay? Ilaa dawadii baa ina dhex taaleen. Maantuu soo degayaa qur-aanka, ma aha inuu darad soo degay, ma aha waagii saxaabadu inuu soo, maanta inta nool maantuu u soo degayaa. Haddaynu le'anno oo aynu dhimannana, kuwa nool ee naga dambeeya markaasuu u soo degayaa qur-aanka, saasuu u degayaa ilaa qiyaami saaca. Wax hore ha u malaynina buwaagta lagu qoray, waa nool yahay qur-aanka. Laakiin Qur'aankan yuu daweeyaa? Su-aasha taas waayo. Waxaan sheegay inuu dawo yahay, dad horena uu soo daweeyey, laakiin haddana waxaa jira dad kale oo la noolaa dadkaa iyaga ah. Kuwa Qur-aanka uu daweeyey, kuwo la nool ayaa jira oo uusan daweynin Qur'aanka. Qur-aanku markaan idin leeyahay waa dawo, ha u malaynina sidaa inuu dawo ku yahay oo uu cid walbaa daweynayo. Dad khaas ah ayuu daweynayaa Qur'aanka, maadaama Qur'aanka mumayis uu yahay, uu yahay mumtaaz, shay yacni khaas ah uu yahay Qur'aanka. Dawadiisa qof walba ma qaato. Eeg, laba qolaa jirtay oo uu ku soo degay. Qolo markii uu ku soo degay, iyagoo la wada xanuunsan yahay, waxay ku qaateen samicnaa wa atacnaa. Eeg, samicnaa, waan maqalay hadalkan, dawadan inay timid original tahay waan maqalay, wa atacnaa, waan ateecnay, waan qaadanay. Si qurux badan buu u daweeyey, dhan walba wallaahi wuu ka daweeyey. Adduunna raaxay ku noolaayeen, aakhirana waxaan hubaan ku dhaaranayaa weliba sideedda jannaad inay maanta ku durduuranayaan. Laakiin qaar baa la noolaa oo uusan daweynin, bal laga yaaba inay xufaad ahaayeen. Waa maxay kuwa? Maxay dhihi jireen? Waxay garan waayeen daawada qaabka loo qaata ayay garan waayeen, sida innaga maanta aynu u garan la'nahay dawadan sidaynu u qaadan lahay. Ha, waxa lagu kala duwan yahay waa intaa keliya. Qaarna qaabkii iyo loo sheegay, dhakhtarku u sheegay Allah, ayay u qaateen, qaarna nidaamkii iyo qaabkii descriptionkii dhakhtarka ayay maaragta ayay garan waayeen, ama way ka badiyeen ama way ka fogaadeen ama way kala gooyeen. Waxay dhihi jireen kuwa uusan daweynin samicnaa. Markay dadka la joogaan samicnaa, eeg, way tukanayaan, samicnaa, safka horey ku jiraan, zakay bixinayaan, samicnaa, way xajinayaan. Laakiin shayaadiintooda kale markay la joogaan maxay dhahayaan? Wacasaynaa, samicnaa wacasaynaa. Hal mar ma wada dhehaynin. Xaalkooda waa wacasaynaa, qalbigooda wacasaynaa. Ilaa rasuulku qalbiga arki maya sal Allahu calayhi wasalam, Ilaahay baa taalacay. Iyaguna Ilaahay ma aaminsana. Uurka marka gaalay ka ahaayeen, afkaasna muslimiin bay ka ahaayeen. Samicnaa wacasaynaa uu xaalkooda ahaa, wuu daweyn waayey Qur'aanka. Samicnaa ay dhaheen, dhiiggoodii iyo nafsadoodii iyo xoolahoodii Ilaahay waa ugu dhowray, laakiin maalinka qiyaamaha cadaab bay galayaan. Munaafiqiin bay ahaayeen. Sidaasaa loo kala baxay maanta. Laakiin innaga Qur'aanka muxuu inoo daweyn la'yahay? Wuxuu inoo daweyn la'yahay, innagana labadaasaynu isugu jirnaa: dad yar yar oo uu daweeyey iyo dad fara badan oo uusan daweynaynin. Walaalayaal, Qur'aanka wuxuu daweeyaa koox yar oo la yidhaahdo mu'miniin. Ilaahay baa wuxuu dhahayaa: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun hee lilmu'miniin. Waa shifo iyo raxma, waa dawo iyo raxmad uurka daweynaysa. Ha, laakiin yuu daweeyaa? Lilmu'miniin. Marna wuxuu dhahayaa: wayashfi suduura qowmin hee mu'miniin. Wuxuu daweeyaa quluubta, uurka dad qolo la yidhaahdo mu'miniin. Marna wuxuu dhahayaa: qul huwa liladiina aamanuu. Waxaad tidhaahdaa Qur'aanku wuxuu daweynayaa dadka mu'miniinta ah. Liladiina aamanuu muxuu u yahay? Hudan wa shifaa, hanuun iyo dawo. Mar kale wuxuu dhahayaa Nabiyullaahi Ibraahim oo matelayay calayhi salaam ummadda mu'miniinta ah ummu ahaa: waidaa maridtu fahuwa yashfiini, isagaa i daweynaya. Akhiiran wuxuu dhahayaa haddana Alleh: yaa ayuha annaas qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur wa hudan waraxmatun lilmu'miniin. Waxaa idin yimid, dad yahow, mawcida idin timid, wax u sheegid, waano. Ha, maxaa waanadiyey? Min rabbikum, xagga Ilaahay bay waano idinkaga timid. Waxa wax idiin sheegaya waa Alleh. Mawcidatu min rabbikum wa shifaaun, waa dawo. Maxay u tahay? Lima fi suduur, waxa qalbiga qurunka idinkaga jira, nacaybka, karaahiyada, xasadka, xumida, waxa halkan ku jira idin kala geeyey, idin xumeeyey, adduunyo idin raaciyey, Ilaahay idinka fogeeyey, uurka waxa idinkaga jira. Wa shifaaun lima fi suduur wahudan, haddana waa hanuun, xaqay baatilka ya wanaagga iyo xumaanta idin kala cadaynaya. Wa raxmatun, waa naxariis haddana yuu u yahay, laakiin lilmu'miniin. Waxaad garateen Qur'aanka waa dawo, laakiin yuu dawo u yahay? Mu'miniin.
Dadka kalena inta ka soo hartay mu'miniinta Ilaahay wuxuu ku tilmaamay aalimiin. Walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaaran. Wax kale u kordhin maayo dadka nafsadooda dulmay, ilaahooda dulmay, jaarkoodii dulmay, addoommadii Ilaahay dulmay, adduunyadoodii dulmay, aakhiradoodii dulmay. Aalimiintan Ilaahay ka fogaatay, Ibliiska xaalkooda ku caabuda, u kordhin maayo waxaan khasaare ahayn. Aquul Qur'aankan dad mu'miniina ayuu daweeyaa baan nidhi. Weliba mu'miniintana waxaan idiin sheegayaa, idaylkood meel walbo ay joogaan, caalamkay ka joogaan, waa dawaysan yihiin. Dad caafimaad qaba waayo. Afkooda caafimaad qaba, uurkooda caafimaad qaba, adduunyadooda caafimaad qabta, aakhiradooda caafimaad qabta. Xataa haddaanu wax cunin, haddaanu wax cabbin, hadduu gaajaysan yahay, haddaanu shaqo haynin, haddaanu guursanin, haddaanu ubad dhalin, intuba mu'minka waa caafimaad qabaa, wuu faraxsan yahay, cir nabad, dhul nabad. Laakiin daalimka kale ee aanan mu'minka ahayn, adduunkao dhan haddii la siiyo waa xanuunsan yahay, waxna u deeqi mayso. Wuu dhisayaa, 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 hadhowna wuu ka tegayaa isagoonan calfanin. Maxaa yeelay adduunyada xaalkeeda wuxuu yahay, xalaasheeduna waa xisaab, xaaraanteeduna waa cadaab. Tan wax laysaga lugooya ma aha. Laakiin waxaa khayr badan adduunka inta aad joogtid wuxuu Ilaahay ku siiyo. Waad imtixaamanta hadduu Ilaahay jeebkaaga hodmiyo. Haddii Ilaahay jeebkaaga fakri ka dhigo oo aanu waxba ku siinin, waad imtixaaman tahay. Liyabluwakum ayukum axsanu camala. Tan ma aha waxsiinteeda in lagu jecel yahay, wax haddaan wax lagu siininna in lagu necab yahay ma aha. Tan waa imtixaan baa loo yimid, waa la eegayaa labaduba. Ka guursadaa iyo kan aana guursan waa imtixaaman yihiin. Ka ubad la siiyey, ka aan la siinin waa imtixaaman yihiin. Ka dhergihi, ka gaajaysan waa imtixaaman yihiin. Jiif iyo jooggaaga mar walba waa imtixaaman tahay. Maxaa yeelay Rasuulkaa dhahay sala Allahu calayhi wasalam: "Addunyaa xulwatun khadira, wallahu mustakhlifukum fiiha fayandura kayfa tacmaluun, fattaquu dunya." Adduunka waa cagacagaar macaan, waa cagaar indhuhu jecel yihiin, waa macaan nafsadu jeceshahay, carabka maaragtay hawadu jecel yihiin. Ilaahayna wuu idin dhex keenay. War cagaarkan way baaba'ayaan, waari mayaan. Cawskan iyo cagaarkan dhaldhalaalkan wax waaraya ma aha. Dad horaa waxaan sameeyey, dad horaa Ilaahay ka dharjiyey, maantana ma joogaan. Marka waxa kan waa wax yaroo cagaar ah, Ilaahay wuu idin dhex keenay. War wax zuulaya oo aanan waaraynin maxaa Ilaahay inoo dhex keenay? Fayandura kayfa tacmaluun, inuu Ilaahay eego bal waxaad samaysaan, inaad cagaarkan intuu idin siro aad wakhtigiinii cimrigii la rabay aakhire inaad ku dhisataan, inaad ku ururisaan, inaad golanka ilaabta gashataan, inuu wakhtigii idin hoosaasiyo ha oo idinkoonan tii dhisin oo tan un ururinaya nafta idinka baxdo, hadhow aad calaacashaan, "Rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fiima tarakt," inaad dhahdaan, "Ilaahow iceli, iceli, haddaan wax ogaaday ha wax ururiska inaan wax ii anficaynin, waxaygii oo dhan halkaan aakhiraan keensanayaa," inaad calaacashaan idin kale. Fayandura kayfa tacmaluun. Rasuulku wuxuu leeyahy sal slam: "Fattaqu dunya." War adduunyada iska ilaaliya, war adduunyada ha ururinina. Marna waa ku dhahay xabiibku sal Allahu calayhi wasalam: "Wallaahi idinkaga baqi maayo reer Wajeerow." Misleediin rasuulka reer Wajeer buu la hadlayaa, reer Wajeer buu yaqaanaa misleediin. "Waaladii nafsu Muxammadin biyadih," Ilaaha nafsadda Muxamed gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, anaana la iisoo istaajinayaa maalinka qiyaamee. Xadiiskan maanta wallaahi idinku idinla hadlayaa reer Wajeer, bal idinka halkan fadhiya ee maqlayo la hadlayaa. Maxaa yeelay Ilaahay baa dhahaya: "Liyundira man kaana xayan." Qur-aanka iyo sunnada dadka nool buu la hadlaa. Ha u malaynina in dadkii la joogay Abaa Hureyre iyo asxaabtii hor fadhiday rasuulka sal in maanta lagula hadlayo. Ha ku soo dega xagga, laakiin maanta idinkuu idinkula hadlayaa. Wuxuu idin leeyahay: "Wallaahi adduunye idinkaga fakri idinkaga baqi maayo, fakri had gaajo u dhimataan wallaahi idinkaga cabsan maayo, laakiin waxaan ka baqayaa in adduunyada intuu Ilaahay idiin furo mashaariic yaa qandaraasyo, contract ya in Ilaahay intuu idin siiyo yaa aad ku baxsataan adduunyada, ururisaan, golankii laabta gashataan, wakhti badan idinka qaadato, bal aad ku tartantaan haddana adduunyadii tartan inaad u gashaan, tanaafus, musaabaqa oo aad isku nacdaan, Oo markaa ay idin halaagto. Ilaa tartanka waa lagu halaagsamaa, waa lagu kala tagaaye, sidii ay u halaagtay ummadihii hore. Wallaahi taasaa idinkaga baqaya, waana waxa maanta taagan waay. Ha, in lagu tartamo. War waa intee tartanku? Waa xaggee? Uurka hooyada adoo ku jira 4 bilood nafsadda marka lagu geliyey, labada shay ee Ilaahay kuu ballan qaaday, Rasuulku wuxuu leeyahay sal slam, dhegtuu Jibriil iigu sheegay, nafna inaanay dhimanaynin ilaa ay dhamaysato cimrigeedii, 50, 60, 70, wuxuu Ilaahay ku siiyo. Waa cimrigee? Waa cimri daqiiqadiisa wallaahi adduunka oo dhan yaa ka qiimi badan. Haddii toddobada cer iyo toddobada dhul ee khayraadka ku jiro lagu siiyo, daqiiqad yaa ku gado, wallaahi inaanay goynaynin. Waa daqiiqad. Adigana maxaad haysataa? Waxaad haysataa 50, 60, 70. War cimrigan yaa idin siiyey? Ilaahay bilaash buu idinku siiyey cimriga iyo weliba bajetkii 60-ka 70-ka sana waxaad irsaaqdeediina Ilaahay wuu ku siiyey. Waa labadaa shay, waa cimrigii iyo irsaaqdii, waa bajetkaagii. Ma jirtaa dowladaha adduunka ugu qanisan Allaha ka dhigeen ya dowlad inta ay jirto bajetkeeda hal mar diyaarin karta? Miyay jirtaa? Sanad sanadaa bajetka loo sameeyaa, wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo waa sanad sanad. Sanadkan waa la diyaariyey bajetka dowladda, waa intaasaa lagu leeyahay. Laakiin Ilaahay wuxuu ku diyaariyey, eeg, uurka hooyada adoo ku jira 80, 90, 100, 2000 Allaha ka dhiga, cimrigaaga inta uu yahay oo dhan intuu ku siiyo, haddana bajetkiina uu ku diyaariyey. Waxaa lagu yidhi marka tartiib bannaanka markuu kuu soo saaray, famshuu fii manaakibiha, war tartiib u socda ayaa lagu yidhi. Ha iswaalina, ha tartamina, wax wax kaa cunaya ma leh. Dukaankaaga adiga halkaad ka furatay, haddii 30 dukaan laga ag furo, wallaahi irsaaq Ilaahay maalinkaa kuu qoray dukaamadan inaanay qaadanaynin. Maxaad u xasdaysaa walaalaha? Sixiri balaayo maxaad ugu duugaysaa? Maxaad u nacaysaa? Uurkaad wax ugu qaadaysaa? Waay, waxaagii waad cunaysaa, cid kaa qaadanaysa ma laha. Tan marka waxaa lagu yidhi, waxaan cimrigii iyo kuu siinay, irsaaqdaadii kugu diyaarinay waa maxay? Aakhiro in aad dhisatid. Saacaddan ha ku daalin, aakhiro dhiso. Aakhiro maxaa la yidhi? Waxaa naciimka ah, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan la leeyahay indhuhu arkin, dhaguhu maqlin, qalbi bani aadam ku soo dhicin, waxaan horay loo arag. War naciimka xagga ka jiraa ma aha Ilaahay iskama samaynin. Wallaahi xataa Muxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay uma una samaynin, bal cimrigaagaad ku samaysanaysaa. Adaa la rabaa xagga inaad dhisatid. Maxaa la yidhi? Falyatanaafasil mutanaafisuun. Xagga tartan orod ayaa la rabaa inaad u orod, salaad u orod, khayrka u orod. Waa ka maanta masaajid meel yaroo madarasa ah lagu leeyahay derbigeedii baa jaban. Ilahay baa idinku dhaariya, fiiriya, derbi baa jabanaa lagu leeyahay, derbi baa wax ka dhiman. Maanta wadaadku wuxuu tuugsanayaa waa maxay? War 10,000 yaa bixinaya? Wax gacanta taagaya male. Anigoo hubo 10 iska dhaafay, wallaahi inaad 100,000na bixin kartaan, wallaahi baan ku dhaartay. Eeg adduunyada heerkayna gaarsiisay, eeg xataa kama warqabtaan inay madraso halkaas ka jirta intiina badan. Maxaa la yidhi? In la ogaaday ahayd, laakiin waxyaabo kaloo magaalada ka jira oo aan faa'iidayn oo ahayn cid walba way ogsoon tahay, soo maa? Ha, waa la garanayaa. Laakiin meeshaas agoomaha lagu ilaalinayo ma ogidiin, meesha lagu barayo harqaanka lagu barayo gabdhaheena ma ogidiin, meesha Qur-aanka Ilaahay waxyiga lagu akhrisanayo ma ogidiin, meesha khayrku ka socda ma ogidin intiina badan, soo ma? Ha, yaa derbigeeda dhisaa lagu leeya? Yaa 10,000, laba ruux, saddex ruuxa gacmaha taagaysa. Eega, Ilahay baan ku dhaariyay. Laakiin adduunyadeena kale waa dhisanaynaa. Maanta hadduu halkaas soo istaagi lahaa governorka ama Uhuru uu soo istaagi lahaa ama Raila uu dhihi lahaa Harambee waxbaa la dhisayaa, yaa ugu horeyn lahaa? Yaa ugu horeyn lahaa? Kulli MP-yadii, xildhibaanadii halkan, kulli tujaartii safay soo wada geli lahaayeen. Wallaahi hal mare masaajidka o dhanaa gacmaha wada taagi lahaa. War miyaanay ahayn? Maantana Ilaahay baa idin dhahaya: war yaa i dayminaya wax, yaa wax isiinaya, yaa wax igu shubaya, oo weliba wixii aad bixisaan beddelkeedana waad helaysaan. War ma waxaad ka helaysaan waxaa haraambaydan beddelkeeda miyaad helaysaan? Waa maya, waa maya. Waxa lagu qabanaya garanmaysa, laakiin kaas khayrkiisa waad garanaysaa. Wallaahi beddelkeeda maahane, waa laba laab laab. Ilahay rasuulku wuxuu leeyahay sal alay slam, war waad xanuunsan tihiin, qalbiga, uurka iyo korkaad ka xanuunsan tihiine, sadaqadu waa daweeye, war isku daweeya. Sadaqadan qalbigay daweysaa, nacaybkii karaahiyaday saartaa, Haddaad dhimatid maalinka qiyaamo, wallaahi baan ku dhaartay, harkeedaad harsanaysaa. Shilin aad Ilaahay dartii u bixisay, adduunna waad helaysaa, caafimaad baad ku helaysaa, cimri dheer baad ku helaysaa. Aakhira marka la tagana, wallaahi harkeedaad harsan. Waxaad ogtihiin qofka gacantiisa midig wixii ay bixisay bidixda aanay ogeyn, eeg qariyey xataa oo intuu isagoonan tirinin 50, 30, 100 halkaa iska geliya. Wallaahi maalinka qiyaamaha waad ogsoontihiin toddobada Ilaahay jannaynayo ee harkiisa uu fariisanayo maalin har aanu jirin yaa ayuu ka mid noqonayaa. Allah idin barakeeyo, waan idinku dheereeyey. Walaalayaal, adduunyada yaanayna sirin. Falyatanaafas almutanaafisuun, xagga ha loo tartamaa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi haddana wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannaat. Eeg, yacni dembi dhaaf u degdega, saabiquu ilaa makfirati u degdega, fastabiquu lkhayraat u degdega. Yacni mar walbo aakhira laga hadlayo waa orod iyo dhaqtan weeyaan. Xagga aynu u orodno, xagga aynu u dhaqtanno, ideelkeen waxaynu u baahannahay waa xaggaas, tanna ma anfacaysa. Rasuulkana sal Allahu calayhi wasalam runtii wax uu ka tegay haba yaraatee ma laha. Adduunyana wuu inooga digay, aakhirana wuu inagu booriyey. Yaynaan ka bixin masaajidkaas maanta inagoonan derbigaas iyo gabdhaha iyo wiilasha yare agoomaha dadka halkaa lagu haya inagoonan waxaynay u dhammaystirin. Marka aan khudbada ka baxnan, insha Allahu tacaala, halkaasay wada fadhiyaan. Cimaamada wax ku rida iyo wax isqora intuba hala ahaado. Ilaahayna haydan barakeeyo. Qof walboo wax bixiyeyna Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu ku daweeyo, Ilaahay inuu ku daweeyo. Qof walboo jeebkiisa ka bixiyey wax haysta, Ilaahay ha u daweeyo. Inta aanan bixinina Ilaahay waxay bixiyaan ha siiyo. Jeebka Ilaahay ha idinka hodmiyo, Ilaahay khasaa'intiisa ha idinka hodmiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa quluubteena Allah isu dumo, quluubteena hal Allah ka yeelo, kuwii khayrka u wada jira Allah inaga yeelo. In badan baa dadka xanuunsanaya, xanuunka Allah ka qaado, xanuunka Allah inaga qaado, uurka iyo korka Ilaahay ha inoo caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryay isbitaalada inta ku jirta Ilaahay ha ka soo saaro. Ilaahay inta bukaan socodkaana ha daweeyo, inta naga maqan Allah soo ururiyo, inta xiran Allah soo daayo. Colaadda Ilaahay nabad ha inoogu bedeliyo, amni. Ilaahay waxaan ka baryay abaarta aaran ha inoogu bedelo, kala tagga jacayl ha inoogu, wadajir ha inoogu bedelo, nacaybkii karaahiyada jacayl ha inoogu bedelo, qalbi qof kaliya Allah inaga yeelo. Ideelkeen qabaa'il ma kala nihin annaga, hal qabiil baynu nahay, hal qabiil keliya ayaynu nahay. Waxaana la yidhaahdaa Muslim, almuslimu akhulmuslim. Sida diinta ay inoo walaalaysay eega, muslimkan cidduu doona ha ahaadee, qabaa'ilku doona iyo shucubtu doona ha ahaadee, caddaan iyo madow, carab iyo cajam, ninkan muslima yahay akhulmuslim, muslimkaa kale walaalkii weeyaan. Inama almu'minuuna ikhwa ayaa la yidhi, kuwa Qur'aan ku daweeyo waa walaalo. Walaalnimadaasayto Ilaahay waxaan ka baryayaa idaylkeen haynagu simo, xaqeeda kuwii gutan Allah inaga yeelo. Adduunka o dhan walaalaynu nahay, aakhira.